Salaadiinta iyo cuqaasha, musheekhda, maamulayaasha, isku-duwayaasha iyo bahda wasaaradda waxbarashada, iyo waxaa ku jirta guddidii waalidiinta ee waxbarashada ee dugsiyada iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee kuwii dhexaba iyo shaqaalihii wasaaradda. Waxaan ugu salaamaya bahda saxaafadaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa bil Ramadaan. Horta waxaan Ilaahay baan awool uga mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad. Waxaan Allana weydiisanaa, maadaama maanta tahay 27-kii bishii Ramadaan 1440-ka, inuu dhammaan Ilaahay soonka horta naga aqbalo. Ilaahay xasanaadka aan samaynayna ama dee shaqada acmalka aan ku jirnana Ilaahay kuwii miisaanka xasanaadka ugu daray Allah inaga dhigo. Waxaan aada uga mahad celinaa Allah, sababtoo ah waxa ugu qaalisan buu ina siiyey nimcooyinka. Ilaahay wuxuu inagu galladay inuu dhammaanteen dad islaama ka dhigo. Waxaa kaloo inagu galladay inaan maanta halkaa amniga meelaha qaarkood nimcadaa maanta aan haysano ma haystaan. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo markale aada uga mahad celinayaa dhammaan salaadiintii iyo cuqaasha, musheekhda iyo iskuduwaa iyo bahdaynan muxuu ahaay waxbarashadoo dhan iyo waalidiintaba sida wanaagsaneed markaa noogala soo qayb gasheen. Anigoo og inay tahay maalinta bishii Ramadaan, waa 10-kii dambe, dee dadku soo jeedaan, hawlo leeyihiin, waktiguna uu kooban yahay. Intaan iga daahnayn aad baan iga raalli gelinayaa. Sida ujeeddada uu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenku waxa weeyaan waa dhiirigelin iyo ama abaalmarin sanadkii markaa 2018-ka, 2019-ka sana dugsiyeedkaasaa noo xidhmaya. Waana bishii Ramadaan, ciidna way nagu soo dhowdahay. Waxaanu garwaaqsanay inaanu dhiiri gelino markaa shaqaalaha. Shaqaaluhu way kala duwan yihiin. Halkan waxaa fadhiya markaa macallimiintii waxbarashada, ama dugsiga dhexe ha ahaadaan ama dugsiga sare ha ahaadaan, iyo maamulayaashii dugsiyada, guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka, kormeerkii iyo xafiisyadeediiba. Waxaanu ugu talagalnay, maadaama kolley de waxbarashadu oo wasaaradda ugu ballaadhan, inaanu abaal marino cid kastoo markaas nidhi. Horta dhammaan waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan inaan u wada shaqayno. Laakiin hadda marka la wada shaqeyo waxaad odhan kartaa qofkaasaa sanadkan in la dhiirigeliyo mudan. Waxaan ugu talagalnay horta inaan shahaado sharaf siino iyo xaqul ciid inaan markaa gaadhsiino. Waxaa halkan isugu jira, markaan ka bilaabo markaa guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka. Nin walba shaqo badan buu qabtaa, laakiin haddana waxaan u garanay qaarkood waxaa dhacday inay guddoomiyaasha qaar shaqadii maayna in ka badan ay qabtaan. Waxaa kaloo ku jirta waalidiinta dugsiyadu waa lafdhabar bay u yihiin markaa bahda waxbarashada. Waalidiinta qaarkoodba waxay samaysay inay iyadoo abaartu dhacday inay dhammaan ardaydii dugsigaa dhiganaysay qaarkood intay meel u dhisaan iyo cuntadoodiiba markaasi ay siiyaan. Annagu intii u geystay oo ardaydaa u qabtay ma wada gaari karna, laakiin waxaan leenahay inaan dhahno dee aad baad ugu mahadsan tahay waxa wanaagsan samaysay. Maamulayaasha qaarkood waxay sacrifice u sameeyaan inuu isagu mishaarkiisa siiyo macallinka bilaa mishaarka, uu isna bilaa mishaar u noqdo, si dugsigii iyo ardayda ay u helaan markaa waxbarasho. Markaa waxaan ugu talagalnay inaan dadka aan idhaahno dee waad mahadsantihiin. Haddii la idhaahdo bahda waxbarashada sidaad gobolka Awdalba u haysataan waa hoy waxbarasho. Anoo ku faraxsan markaa waxbarashadu innaga waxa weya waa resourceka keli haataynu ka gobol ahaan aan iibino. Jaamacadaha ku yaalla, ha ugu weynaato jaamacadda Camuudeed iyo jaamacadda Eelo, waxay ku tusaysaa waa gobolka dhaqdhaqaaqiisa iyo koritaankiisa iyo developmentkiisaba waa lafdhabar bay u yihiin. Waxaana dhammaanteed laynoo soo doontaa waa waxbarashada. Laba shay baa inoo sahlay inaynu waxbarashada laynoo soo doonto: innagoo amniga gobolka ugu amniga wanaagsan leh iyo innagoo ah dadka ugu wanaagsan ee dadka soo dhoweeya, een maalin qurana la odhanayn qofkani waa kuma, halkeebuu ka yimiday. Waa degmada keliatay degmada Boorama cid walba ay ku nooshahay. Waxaan annaguna dabadanahay bahdii waxbarashada, waxaanu jecelnahay inaanu dhiiri gelino cid kastoo markaa waxbarashada gacanta ku haysa. Ciddaan maanta dhiiri gelinaynay horta waa dugsiyadii dowladda. Welibana waxaan awoodda saarayna dugsiyada dowladda. Marka dugsiyada hoose dhexa la idhaahdaay waa free primary baa la dhigi tahay, waxbarashadoodu waa bilaash. Bal inay siday u dardargelin lahaayeen shaqada. Waxaan aada uga mahad celinayaa cid kastoo markaa howlwadeenna ah wasaaradda waxbarashada shaqada wanaagsan ay qabtaan. Waxaa halkan ka marakacaya wasaaradda waxbarashada ee gobolkeennu, marka lixda gobol ee wasaaradaha kala la eego, oo wasaaradda ugu kormeerka badan leh. Waxbarashaduna kama soo hadho In kormeer joogtaa la sameeyo. Kormeerku wuxuu heegan u yahay iyagoo haddaad eegtaan waxa ay qaataan ama mishaarka markaa ay qaataan, macallinka ay dabagaleen uu ka yaryahay, haddana waxay subax walba diyaar u yihiin inay iskuullada inay muxuu ahaayey ay kormeeraan, eegaan. Waxaa taa noo dheer, bil walba saddex jeer baan soo marnaa dhammaan dugsi kastoo ku yaalla inay gobolka Awdal oy tahay. Haddaana dabagal fara badan la samayn, ogaan mayno markaa tayadeennii iyo waxbarashadeennii halka ay marayso. Ka wasaarad ahaan sanadkanna waxay qorsheegu ah wasaaradda waxbarashada sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada. Sanad dugsiyeedkaan sheegayo wuxuu ahaa sanad dugsiyeedkii wasaaradda waxbarashada ay soo gaadhay dhibtii ugu badnayd, oo ahaa abaartii dhacday ama duufaantii dhacday xeebaha. Tiro 16 dugsi ay naga duntay ka gobol ahaan. 16-kii dugsi iyo toddoba dugsi oo cusubba, 16-kiina waa la dayactiray, toddoba dugsi oo cusubna way nagu soo biireen. Waa alxamdulilah. Waxaa kaloo aada uga mahad celinayaa communitygeenna oo iminka bartay inay iyaku iskood dugsiyada u dhistaan, oon annaguna garabkooga istaagno, wixii ka dhimanna wasaaradda ay ku darto. Waxayna wasaaradda waxbarashadu ku dhisan tahay in macallin la helo iyo arday iyo waalidiin. Marka cuqaashi baa joogta, waxaanu wargelinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashadu waxa weeye waa lafdhabarteenna gobolku ku tiirsan yahay, waana halka horumar ugu horeysa. Haddii la helo dad badan oo aqoontoodii iyo waxbarashadoodu dhisan tahay, waxaynu gaadhaynaa horumar intan ka sii ballaadhan. Waxaanu ku faanaa waxa dhis dhacay oo dhan ee dhismayaasha dee magaaladu aad baa loo dhisaa. Waxa oo dhan waxaana waxa lafdhabar u ah waa ardayda waxbarashada markaasoo imanaysa ama wasaaradda waxbarashada. Anoo hadalkayga soo koobay, bil Ramadaan tahay, dhammaan bahda waxbarashadu waa meesha keli ahaata ee waxaan isugu nahay waa qalinka. Waana waxaan aada uga mahad celinayaa. Waxa laga yaaba wasaaradaha kale waxba la suudiya, laakiin waa wasaaradda markaad dhinac ka eegto wax dhib ah oo xagga shakhsiyaadka inteeduba waxay ku howlanahay oon isugu nimaadnahay waxa weeyaan waa xagga qalinka un. Waana wasaarad ahaan waxaan odhan karaa macallimiintu waa dadka ugu dulqaadka badan leh, ugu samirka badan leh, sababtoo ah ardaygu waxbara laga yaabaa inuu berri ka maalin isagu wax ku dul noqdo, isna halkii uun uu sii taagnaado. Laakiin macallinku wuxuu ku farxaa inuu ilmuhu waxbaray wax noqdo, wuxuu ka naxaa ilmihii waxuu barayey oo markaa hoos u dhaca. Waxaa kaloo aada uga mahad celinaya dhammaan wasaaraddan waxbarashadu waxay dhammaanteed laftigeega waxaanu ku samaynay inaan dayactir ku samayno hoolkan si kaloo haa. Xafiis kasta ay maanta waxaan ka bedilnay, waxay wada lahaayeen shamac. Xafiisaan marmarkii iyo xafiiskuu qalabaysnayna ma jirto. Waxa hawshaana iska kaashada, cid kale nagama caawin, waa shaqaalaha wasaaradda gudaheega uma hawshaa aanu wada qabanay. Wax kasta oo guulah iyo horumara waxa iska lahaa waa wasaaradda waxbarashadu, waa tiam wada shaqeeya, cid keli ahaati ma laha. Laakiin waxaynu mar walba dhiiri gelinaynaa qofba wuxuu qabto, wax kale ma siinayna inaan idhaahno markaasi aad baad umahadsantihin.